Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay dhagax aad qiimihiisa oo u sarreeya oo laga helay deegaanka Ceel Cali. Maalinimadii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, ayaga oona cambaareen dusha uga tuureen Xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo hadalkaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Dartaaba iga hiilisay qolo ma sheegtay. Duruufta dalka ka jirta ayaa yeelaysa, ma ahayn inaan soo fadhiisto oo hadal shalay liiga sheegay aan ka jawaabo. Runtii aad baan uga xumahay hadal shalayto ay saxaafadda kasii deeyeen dad aan u ahay aniga xildhibaankooda, muxuu ahay, oo walaalo aan nahay, waxweynaga wada dhexeeyaan, in ay saxaafadda intay soo fadhiisteen ay cambaareeyaan. Aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Inaan ka jawaabana nasiib darro kale waayo, waan ogahay, laakiin waktiga jira iyo duruufta jirta ayaa sidaa. Shalito Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir, xildhibaan hore, saaxiibkay, isku deegaan kasoo jeedna Hiiraan, ayaa si toos ah oo aanan gabasho lahayn, sida saxaafadda aad ku aragteen, ii weeraray, isla markaasna xasanadaydii iyo sharaftaydii iyo qiimahaygii isku dayay inuu naafeeyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka hore Xildhibaan Goodir, xildhibaan hore, anigu xushmo weyn ayaan u hayaa. Wuxuu igu eedeeyeyna baali baan ka ahay. Wixii waajibkii i saaraa ee xildhibaannimo ayaan gudunayay. Asagana waxaad moodaa inuu maanta afhayeen iyo local u yahay nimanka la yidhaahdo nabadiidka Al-Shabaab oo dhagax ka soo qaatay meesha la yidhaahdo Ceel Cali, dhagaxaasoo ciidankeena amniga ay qabteen kadib markaan farmuq badan iyo daba socod badan dadkii xildhibaanadii kasoo jeeda deegaanka iyo saraakiishoodii ay samaynayeen ayaa lagu guulaystay dhagacaas in la qabto iyadoo la wado. Dabcan Shabaab wejiyo badan ay adeegsataa. Shabaab waxay adeegsataa, muxuu ahaay, dadka Soomaaliyeed ayay isticmaashaa, ay use garaysaa. Sidaad la ogtihiinba, waxay isku dayeen Shabaab waayo hadduu ka taxadiri waayo, wax allaale iyo wixii ku yimaado oo mas-uuliyad xumo ah asagaa qaadaya. Ha ogaadaan dadka la taliyaashu ah, dadka ee ka agdhow, dadka ahalkaa, ha ogaadaan. Cid allaale iyo ciddii Shabaab u adeegta waa cadow. Shabaab waa nimankii Xaaji Quuraw naga dili, waa nimankii Bashiir Goobe naga dili, waa nimankii Cumar Dheer, Jaraan Cumar Dheer naga dili, waa nimankii Axmed Siyaar hogaansaday maalin cad, waa nimankii Axmed Cabdisalaan maalin cad dilay, Cabdisalaan, Korneyl Cabdisalaan dilay. No more, uma dulqaadan karno in qof Shabaab uu adeegayo oo haddana nala joogo magaalada Muqdisho. Uma dulqaadan karno. Ninkii raba inuu Shabaab u adeego, Shabaab dhulka ay joogaan aan ugu tabadegi doono ha aado. Goodir waa ugu digayaa arrintaasna, waa ugu digayaa. Walaalkay aan jeclahay waay. Aniga waxba iyo xasanadaydii iyo sharaftaydi asaga uma dhaawici karo, laakiin naftiisa iyo muxuu xorriyaddiisa ha ka shaqeeyo. Maanta xil ma haaya asaga, xil waxaa haysa oo Ceel Cali u haysa gabadhan iyo aniga. Ha nagu xushmeeyo xoolaha lasoo dhacay oo aan dhicinayno. Ma doonayno inuu loyal u noqdo Goodir oo kale oo aan ognahay inuu loyal u noqdo Goodir. Hadda ka hor, sidaad ka warqabtiin, maalin walba waxaan taaganahay saxaafadda Jubbaland xaqeed. Aniga oo sidaan ugu doodayo ayuu intuu lacag iyo sadalad iyo waxaan loo baahnay intaas qaatay oo Etoobiya ka tegay. Gaal Jecel wuu iska qabanaa Goodir oo kale, waana u sheegaa, Goodirna waa ugu digaa arrintaas. Dib damba hadduu ugu falkaas oo kale oo u sameeyo, asaga ayay accept leedahay.
Cabdinajiib Abuukar, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga Si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.